Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Juulaay sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Horjoogaha kooxda Damuljadiid Xasan Garguurte ayaa dhowaan gaaray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya kadib markii uu u yeeray mudanihiisa Uhuru Kenyatta, iyadoo madaxda dowladda Kenya ay habmaamuus aad u liita ay kusoo dhaweeyeen horjoogaha kooxda Damuljadiid Xasan Garguurte. Uhuru Kenyatta iyo Xasan Garguurte ayaa kulamo u socda, kulamadaasoo la xiriira xiriirka labada dal oo aan wanaagsaneyn intii muddo ahba, taasoo loo sababeynaya damaca dowladda Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa Xasan Garguurte usoo bandhigay in uu dib u furo qaadka Kenya ee imaan jiray gudaha Soomaaliya, kaasoo ay hore u joojisay dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horjoogaha kooxda Damuljadiid Xasan Garguurte ayaa si shuruud la'aana u aqbalay fasixidda diyaaradda Kenya Airways ee gudaha Soomaaliya, taasoo ay hore u joojisay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ka dhigan in diyaaradda Kenya Airways ay duulimaadyo ku tagi doonto magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Garoowe, Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, Dhuusamareeb, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Dadka arrimaha diblomaasiyadda ka faalooda ayaa go'aanka horjoogaha kooxda Damuljadiid ee Xasan Garguurte ugu fasaxay diyaaradda Kenya Airways in ay gudaha Soomaaliya timaado mid si dadban loogu fasaxay qaadkii Kenya ee imaan jiray gudaha Soomaaliya. Shir ayaa u socda Uhuru Kenyatta iyo Xasan Garguurte. Uhuru Kenyatta ayaa ka dalbaday horjooga Xasan Garguurte inuu u fasaxo qaadka oo ay ka faa'idi jireen malaayiin dollarka Maraykanka. Siday xaqiijinayaan warar aad loogu kalsoon yahay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa aqbashay dalabkaasi, iyadoo wixii maanta ka dambeeyay uu gudaha Soomaaliya imaan doono qaadkii Kenya ee uu horey u joojiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta iyo weliba horjoogaha kooxda Damuljadiid Xasan Garguurte ayaa heshiiskooda cusub ku go'aamiyey in dowladda Kenya loo fududeeyo socdaalka diyaaradeed ee Kenya Airways, sidoo kalena Kenya ay fududeen doonto. Horjoogaha kooxda Damuljadiid Xasan Garguurte ayaan la garanayna waxa uu ku badashay in uu Kenya qaadka u fasaxo amaba danta ugu jirta qaranka Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo, xilli dowladda Kenya ay ganafka ku dhufatay xukunkii kiiska dacwadda badda ee u dhexeeyay dalalka Kenya iyo Soomaaliya, waana arrin aan u wanaagsanayn qarannimada Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed oo si weyn indhaha ugu hayay socdaalka horjoogaha kooxda Damuljadiid Xasan Garguurte ayaa si weyn baraha bulshada isugu weydiinaya faa'iidada qaranka Soomaaliyeed ugu jirto fasaxidda qaadka Kenya oo adduun dhaqaale oo aan caadi ahayn uga soo xarun jiray dowladda Kenya, xilli madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta uu gabagaba yahay mudaxileedkiisa sharciga ahaa, taasoo dadka siyaasadda falanqeeya ay ku tilmaameen mid lagu degdegay iyo go'aan aan gaaristiisa la garanayn waxa lagu suureeyo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu niyad jabsan aqbalaada horjoogaha kooxda Damuljadiid Xasan Garguurte uu aqbalay fasixidda qaadka Kenya, xilli dowladda Kenya ay diiday aqbalaada xukunkii kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey, taasoo ay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ u xukuntay Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo markii horeba qaab sharci daraha Kenya ugu haysatay, taasoo muujinaysa liid siyaasadeed uu sameeyey horjoogaha kooxda Damuljadiid Xasan Garguurte. Dadka qaar ayaa ku doodaya in haddii dowladda Kenya aqbali lahayd xukunkii kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, ay maanta wuxuun libin ah heli lahayd dowladda federaalk Soomaaliya, balse maanta qaadkii Kenya waa la fasaxay, Soomaaliyana hal faa'iidaha kuma qabto fasixidda qaadka dalka Kenya. Waxaa baraha bulshada aad looga hadalhayay bahdilaada lagu sameeyey horjooga Garguurte iyo habmaamuuska aadka u liita ee lagu soo dhaweeyey. Intii uusan Garguurte Nairobi tegin ayaa waxaa ka horreeyey madaxweynaha dalka Kenya, kaasoo la arkaya asagoo garoonka diyaaradaha ugu tagay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Sidoo kalena habmaamuus aad u sareeya ayaa loogu galbiyey aqalka madaxtooyada dalka Kenya, halka Garguurta markii uu Nairobi yimid loo diray wasiir ka mid ah wasiirada ugu dicibsan dalka Kenya. Habmaamuus wanaagsan oo lagu galbiye ma jirin, balse waxaa la arkayay sawir Uhuru Kenyatta oo gacmaha ka jiidaya, kadibna si aan anshax wanaagsanayna ugu xaraynaya aqalka madaxtooyada Kenya. Sida xaqiiqda waa dowlad cadow ku ah Soomaaliya, kii timirsiya iyo kii tiin u dhigaba isla Soomaali ayay u yihiin, mana kala jecla. Taas waxaad ku garan kartaa Garguurta oo muddo badan danaha Kenya u adeegayay, xitaa bakhtiga ciidankooda u sujuuday. Waad aragtaan siday u bahdileen, laakiin weli fursad uu isku daba qaban kara ayuu haystaa, waa haddii uu fursaddaasi ka faa'iidaysanayo.
I feel honored and I appreciate greatly that I'm back here in Nairobi under the invitation of my brother, President Uhuru. And as he rightly said, the relationship between Somalia and Kenya is no any other way other than being very close, friendly, and brotherly. We have so much that makes us one than makes us divide. The ever-growing economic relationship between Kenya and Somalia is indispensable, and we play a very indispensable role in the fight, together in the fight against the terrorist groups. Our destiny as His Excellency said rightly, are linked on the hip. We cannot be two. We are one and one. Kenya and Somalia has been neighbors for a long time in the history and will remain neighbors. We have only one chance, and that chance is to have good neighbors, good brothers who shares a lot of common interests that we had. In recent times, there are a lot of challenges in the region and globally, and Kenya and Somalia has to work together to overcome those challenges. My government is committed to repair relations between the two countries and hasten the implementation of the JCC, Joint Cooperation Committee, which, as you rightly said, Mr. President, initiated in my last time, my last tenure, and I'm confident that reviving the JCC will bring our two countries more and more closer. The common challenges we have is not limited to terrorism and droughts, but there are so many other challenges we need to make sure that we address in a proper manner. Besides the droughts caused by the climate change, which Kenya and Somalia has contributed less, but as a global partners we are taking the full consequence of what has happened in places that are too far. So we work together to improve the situation of these climatic changes as well. And we have a common understanding in all those issues. It was an eye-opening today to sit with His Excellency, my brother, President Uhuru, with his ample experience in many of those challenges and in this region. I really appreciate the good heart opened for Somalia from this side, and we will do the same from our side. Our economy as well is linked together since we believe common market principles. Somalia will remain an open market for the region and for the world at large. My motto during the implementation, during the election time in Somalia was Somalia in peace with itself and in peace with the rest of the world. And that rest of the world starts with our neighbors and our region. Somalia has many challenges, and I'm glad today to hear His Excellency's commitment that Kenya will further increase the level of cooperation, the level of support given to Somalia. I'm glad that we have common understanding and agreed upon the movement of our people and the movement of goods and trade between our two countries. We have so many things to share on both sides of the border, and there is no reason not to share or not to do that. Both our agencies, in terms of security, in terms of the droughts, the humanitarian agencies, both sides of the border, will work together and will establish a common standing committee to address the challenges of the drought. Since both sides of the border are living the same people, we have to work in the same manner and to address the challenge we had in the same manner. Again and again, I would like to say you thank you very much, Your Excellency, and I really appreciate the welcome reception that I have been given to me and to my people. I really feel honored to be here in Kenya and in particular in the State House with your presence. I thank you, Mr. President.